Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan, daawadayaal: guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen deegaan ka tirsan degmada Balcad oo la dilay, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo shaaciyey arrin halis ah ay la damacsaneed xukuumadda Soomaaliya diyaaradii tagtay Beledweyn, sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Alqaacida oo lagu dilay Soomaaliya, safaaradda Ingiriishka Muqdisho oo khatar amni loo xiray, taliya ku-xigeenka xoogga oo beeniyey warar sheegaya in hub lagala baxsaday wasaaradda gaashaandhigga, hogaamiyaha mucaaradka Buluufiya oo sheegtay inay tahay madaxweyne, iyo cadaadis xooggan oo Hillary Clinton lagu saaray inay mar kale la tartanto madaxweyne Trump. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Suleybaan Maxamuud Xaashi oo wareysi bixiyey ayaa mar kale ka hadlay dhacdadii sii horeysay xiisadda dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Suleybaan ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay damacsaneed in diyaaradii siday wafdiga madasha xisbiyada qaran inay goosato shidaalka, kadibna la waayo, siduu hadalkuu dhigay. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in diyaaradda loogu talagalay inay ku degto 45 daqiiqo, balse ay hawada ku jireen wax ku dhow 2 saacadood, islamarkaana khatar la geliyey noloshooda. Xukuumaddu waxay damacsaneed in diyaaradda shidaal ka goosato oo madaxdii hore iyo xildhibaanada la socday halkaa lagu waayo. Khatar baa nala geliyey, waa la ogyahay. 2 saacadood wax ku dhow ayaan hawada ku jirnay, waxaana diyaaradda loogu talagalay inay 45 daqiiqo ku caga dhigato, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Suleybaan Maxamuud Xaashi. Dhinaca kale, wuxuu guddoomiyuhu tafaasiil ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ka saari doono gudaha magaalada Muqdisho. Suleybaan ayaa tilmaamay in hadallada uu yidhi guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran keliya laga soo qaatay ereyo gaar ah si lagu qariyo xayiraadii lagu sameeyey. Sheekh Shariif wuxuu hadalkiisa ku soo qaatay Itoobiyaan hogaamiye kooxeedyo oo dadka Soomaaliyeed ay iska saareen, marka haddii dowladda sharciga ku dhaqmi weyso in layska saaro ceeb maahan, sida Cumar Albashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, hogaamiyena uu ka yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyn, wuxuu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed aan la marana habaabin, islamarkaana ay dowladdu ilaaliso dastuurka iyo shuruucda u taalla dalka. Hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Muqdisho iyo guud ahaan dalka laga dareemayay khilaafka u dhexeeya madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan labada dhinac ayaa cirkas kusii shareeray kadib markii Shariif dowladda ka hor istaagtay gargaar uu gaarsiin lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho xalay saqdii dhexe guddoomiye iyo ku-xigeenkiisii loogu geystay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Toogashada oo ay fuliyeen rag hubaysan oo aan la garan heybtooda, balse loo badanayay inay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxaa loo geystay guddoomiyaha deegaanka Cadayga Cabdulle Xasan Xaaji iyo ku-xigeenkiisa Cilmi Qooja Xasan, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyey ee xalay mas-uuliyiintaasi ka kaxaysteen kuna toogteen meel bannaanka ka ah deegaanka Cadayga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysay dhacdadaasi oo dadka deegaanka ku abuurtay cabsi iyo walwal xooggan. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in mas-uuliyiintan ay haysteen ilaalo, balse aan la ogeyn halka ay jireen marka dilka loo geysanayay mas-uuliyiintan. Geysta kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad iyo kan gobolka oo ku aadan dilkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay gaareen halkaasi, islamarkaana ay ka bilaabeen baaritaano lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey toogashadaasi. Muddooyinkii dambe waxaa duleedka degmada Balcad dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday Al-Shabaab oo inta badan weeraro jidgal ah ka fuliya waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, lamana xaqiijin karo in weerarkaasi iyadu fulisay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen dilalka ay u geysanayaan mas-uuliyiinta ka tirsan Hirshabelle, waxaana Al-Shabaab ay waddada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ay ku dileen xildhibaano, saraakiil iyo guddoomiyaal ka tirsanaa maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa mar uu hadlayay dhowaan waxa uu sheegay in Shabaabkii laga saaray Shabeellada Hoose ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada maamulkiisa.
Sarkaal muhiim u ahaa isku xirka Al-Shabaab iyo ururka Alqaacida ayaa duqeyn lagu dilay. War ka soo baxay taliska Africom ee Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay duqeyn shalay diyaaradaha dagaalka dalkaasi ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Duqeynta oo ka dhacday magaalada Jilib ayaa waxay Africom shaacisay inay ku dishay xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Warbixinta Africom ayaa lagu sheegay in sargaalka la dilay oo muhiim u ahaa isku xirka Al-Shabaab iyo Alqaacida, islamarkaana uu xiriir toosa la lahaa ururka Alqaacida oo dagaal xoogan ka wada dalal badan oo ku yaala caalamka. Maraykanku ma shaacin magaca sargaalka la dilay, balse waxa uu tilmaamay in duqeyntaasi aysan wax khasaaraha ka soo gaarin dadka rayidka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Maraykanka in weerarkaasi ay ka qayb qaateen ciidamada Soomaaliya, uu ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa xoojisay sanadkan sii dhammaanaya 2019 weerarada xagga cirka ah ee ay ka fuliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabsi darteed ayaa loo joojiyey adeegyada ay bixiso safaaradda Ingiriiska Muqdisho ku taalla. Xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ayaa amray in safaaradda UK magaalada Muqdisho aysan bixi karin adeegyada qunsuuliyadaha, iyadoona lagu wargeliyey dhammaan dadka u dhashay dalkaasi. Warkan ayaa lagu sheegay in dadka u baahan adeegyada safaaradaha ay la xiriiri karaan safaaradaha UK ku yaala magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa ee caasimadda dalka Kenya, Itoobiya. UK ayaa go'aankan u sababeysay cabsi weyn oo ay ka qabto ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda UK, waxaa jira macluumaadyo sheegaya inay jiraan in weeraro argagixiso oo la qorsheeyey inay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday muwaadiniinteyda inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, islamarkaana ay ka fogaadaan meelaha ay dadka iskugu yimaadaan, sida huteelada munaasabadaha ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo meelaha kale ee bartilmaameed u noqon kara kooxaha weerarada geysta. Sidoo kale waxay dowladda Ingiriiska intaasi ku dartay in gudaha Soomaaliya, marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland, ay ka dhici karaan khatar dhinaca afduubka ah, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda UK. Digniintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ee aada u yaraadeen weerarada kooxaha argagixisada Al-Shabaab ugu horeeyaan ay Muqdisho ka fuliyaan, taasoo loo sababeynayo xirnaanshiyaha waddooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Wararka laga helaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in koontarool ku yaala duleedka degmadaas uu ka dhacay dagaal aada u culus oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Puntland iyo ciidamo kale oo la sheegay inuu u abaabulan yihiin habeeleed, kuwaasoo ka yimid dhinaca magaalada Carmo. Dagaalka ayaa goobjoogayaal waxay noo sheegeen inuu salka ku hayo khilaaf ka taagan maamulka shirkad lagu magacaabo BDG oo taakuleynta u qaabilsan ciidamada badda Puntland oo Imaaraadka Carabta ay tababarto. Wararka ayaa waxay intaas ku daraya in dagaalka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad afar ruux oo labada dhinaca, islamarkaana weli agaarka kontaroolka bari ee magaalada Boosaaso laga maqlayo dhawaqa rasaas goosgoos ah. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in nawaaxiga koontaroolka Boosaaso ay isku hor fadhiyeen ciidanka dowladda iyo kuwo kale oo ka yimid dhinaca degmada Carmo. Ciidamadan ka soo kacitamay degmada Carmo ayaa ka amar qaatay sarkaal lagu magacaabay Ciise Yulux oo doonayo inuu gudaha u galo magaalada Boosaaso ka hor inta aysan iska hor istaaga ku sameynin ciidanka kale. Maxaa ka jira in wasaaradda gaashaandhigga lagala baxay hub aad u fara badan? Arrintaa waxaa ka hadlay taliska ciidanka xoogga dalka. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka Maxamed Cali Bariise ayaa beeniyey warar sheegaya in hub lagala baxsaday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka. Jenaraalka ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah oo asal iyo raad toona lahayn, lana doonayo in lagu marin habaabiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana halkan ku caddeynayaa inay been aan sal iyo raad toona lahayn ay tahay wararka sheegayay in hub lagala baxsaday wasaaradda gaashaandhigga, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sii hadlaya ayaa yidhi: waxaan ummadda ugu bashaareynayaa in xoogga dalka astaan u yahay ilaalinta karaamada, qiyaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan marnaba ka leeleexan baabi'inta iyo ciribtirka cadowga. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay inay ka waantoobaan dadka ku howlan been abuurka iyo meel ka dhaca sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shalay iyo daraad waxaa soo baxayay warar sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga lagala goostay hub aad u fara badan, kuwa oo dhowaan dowladda Turkiga ay ugu deeqday. Hubkan ayaa la sheegayay inay la goosteen dad ka tirsan ciidamada iyo saraakiisha militariga Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.